Mustafa Martin waa nin baraha bulshada caan ka ah, isla markaana si weyn loo garanayo. Habeenimada xalay xabsi ayaa loo taxaabay, isla markaana maanta lindanaanta macaan maaha lindanaan ayuu xabsiga magaalada Hargeysa ee Mandheera ku cabayaa. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa kuma ayuu ahaa Mustafa, maxaa loo xiray, qorshahan ah in mataqaanaa qofka u dhigay shirqoolka xiritaanka muxuu ahaa, yayna ahaayeen. Xogahaasi oo dhan baa halkaas kula wadaagi doonaa muuqaalka sheergaas haddana wadaaga. Mustafa Martin horta waa nin ganacsada ah, isla markaana baraha bulshada si weyn looga yaqaan. Somali American TV ayaa wareysiye ka qaadi jirtay waxyaalo badan oo gabidhac ah iyo mataqaanaa horta yuu sameeyey. Iyadoo taasi ay jirto gabidhacana waan dul istaagi doonaa. Waa ninkii yidhi aniga ma tukado mana soomo. Subxaan Allah, mana tukado mana soomo. Taas marka waxaa weeye waa kii waaga lagu qabsaday, isla markaana uu raaligelinta ka bixiyey, uu yiri waa khalad iga dhacay buu ahaa. Kolley taas asaga ilaahaysa u taallaa, laakiin annaga wixii uu sheegay oo baraha bulshada yaala yaan haynaa. Sidoo kale Mustafa wuxuu Somaliland ka galay godob gooni ahaan, weliba xilligii Muuse la doortay waa kii isna iscaleemo saaro oo yiri waxaan ahay madaxweynaha dibadjoogga ah ee Somaliland, madaxweynaha dibadjoogga ee Somaliland. Waa kii xafladaha qabsaday ee Muuse mataqaana ku tufay, waxa artay mataqaana sameynayay, kadibna uu ka tanaasulay. Iyadoo tii ay taagan tahay haddana waa kii isku sharaxay madaxweyne Soomaaliya. Markaas wuxuu aaminsanaa markaas Soomaali weyn uu isku sharaxay in uu noqdo madaxweyne, inkastoo uusan tartamin oo uu ka haray. Sidoo kale Puntland buu tegay oo soo dhaweyn loogu sameeyey. Waxaasi oo dhan marka gooni istaagga Somaliland gaf bay mataqaanaa ku ahayd markaan ka hadlayno, waayo markaan leenahay gaf bay ku ahayd, ninka meesha haysto Somaliland waa ninkaa dee dictatorkeed garanaysaan, lidima sheegay Muuse Biixi ee dadkii Muqdisho aada keliya ka baxsan la ee mataqan xabsi u dhaadhicinayo. Kaaga darane haddana Muuse beeshiisa ma ahan oo ninkan waa Hawar Yunis, waa dadka sida gaarka loo ugaarsado wey, ma fanaaniintoodiiba, wariyaashoodiiba, wixii oo dhan baa la dhaadhiciyaaba, wax la daaya ma laha. Tan iyo markii uu Siilaanyo u tegayba wixii ka dambeeyeyba raggan mataqaanaa waa beeshaas si gooni ah ee loo ugaarsanayay. Marka Mustafa Martin shirqool baa loo dhigay, shirqoolkaas oo ah in horta uu ka tanaasulay markii u horreysay Soomaali weyn, isla markaan uu yidhi Somalilander baan ahay. Markii tii uu yidhi kadibna isagoo America joogo yaa wuxuu yidhi aniga waxaan tegayaa Hargeysa, Burco oon ku dhashay iyo dhul badan baan maraya. Fanaanada ah Nimco yaa mataqaana horta ninkan yaa wajashay, yaa ninka shirqooshay. Markaan saas leenahay, qofkii kusoo dhaweeyey airportka ay ahayd, qofkii usoo dhameeyey ama wasiirada kala hadlay ninkan in wadanka u imaadana iyaday mataqaana ay ahayd. Laakiin iyadoo xaaladda ay saa tahay baa laga hoos baxa. Haddaysan difaaci karin ama aysan haynin tabarteeda, maxay marka hore ay u lahaayeen Somaliland la wada leeyahay baa taalle eh, kaalay imow aan kuu soo dhaweyne. Soo dhaweyn baa loo sameeyey qurux badan, eelaboorka looga hortagay, fanaaniin iyo shacab, weriyaal, wixii oo dhan. Laakiin markuu habeen uu baryay, habeenkii labaadna waa kii la dhaadhiciyey. Dambiyada loo haysta marka waxaa ka mid ah qarandumis inuu yahay, labo inuu jees jees uu ku sameeyey diinta Islaamka, qeyb bay mataqaanaa ka tahay, saddex in mataqaanaa uu sheegtay madaxweynenimo Somaliland isagoo mataqaanaa aanan ahayn. Waxaasi oo dhan marka waa dambiyada la doonayo hadda in lagu ogo. Qarandumis kow, Soomaaliya u safatay oo madaxweyne mataqaanaa ka doonatay. Laba, Puntland oon is hayno ayaa mataqaanaa Garowe tagtay, taasna waa lagu haystaa. Saddex, waxaa sheegatay inaad tahay madaxweynaha dibajoogga ah ee Somaliland, iyadana mataqaanaa taasna kiiska waa lagu haystaa. Dhanka diinta markii loo imaadana waa ninkii yiri baa tahay baa lagu yiri, muxuu ahaa, ma tukado mana salaado. Marka waxaa weeye waa qorshe silsilada oo isku xirnaa, maadaama dee ninkan nin mataqaanaa American yahay, baasaboorka wato, waxaa dhici kartaa.
In ciqaabtii ay marayeen dhalinyaradii mataqaanaa Muqdisho ka aadayay ama ka imaanayay inuusan marin, balse wax u dhow inuu maro mataqaanaa way u badan tahay. Hadda waa la xiray, galkiisa mataqaanaa waa la furay, maxkamadda dhowaan mataqaanaa la geynayaa, halkaasaana mataqaanaa dambiyadii uu galay iyo wixii mataqaanaa laga dhahayo ayaa laga soo dayn. Marka dadka ugu dhadhowaa ee ninkan mataqaanaa inta muxuu ahaa inuu imaado wadankan ka shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Wasiir Sulub oo ka mid ah wasiirada Somaliland, isla markaana ah gacanta midig ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Marka Sulub ma wuxuu maaganaa in ninkan isaga mataqaanaa xabsiga loo dhaadhiciyo, mise wuxuu maaganaaba in mataqaanaa ninkan isaga ah si xorriyad ah uu dalkiisa ku socdo? Somaliland inta badan waxaan ognahay in ay dad gaar ah inay u xiran tahay. Dadka madaxweynaha isku heebta hoose ay yihiin wax kasta oo ay sameeyaan inta badan waxa lama dhaho, fanaaniintooda, wariyaashooda Muqdishoy tagaan way soo noqdaan, laakiin dadka kale waa la dhaadhicin iyaga liintay mataqan soo cabayaan liinanaanta. Marka see marka ku noqon kartaa Somaliland la wada leeyahay haddii mataqaanaa qofkii xoogaa ka yara fogba xabsiga loo dhaadhicinayo? Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo kale aan kusoo halqabsano, waxaa artaa mataqaan lagu dhigay isagoo wax dembi ah oo uu galay aysan jirin baa dembiyo korka loo saaray. Hadda markuu soo baxayna waa kii mataqaanaa ka hadlay oo yiri dembiye aniga aan gelin baa mataqaanaa lagu yiri waad gashay oo lagu qabsaday. Okay, marka saa markay tahay dhalinyaradii gudaha ku sugnaa dhammaan in mataqaanaa iskaga cararaan mataqaanaa ay taagan yihiin. Dadkii waaweynaa iska wadaa warkood, qof ka bixi kara ma laha. Saas ay tahay habeenii maalin waxaa loogu sheekeeyaa markii ay seexanayaan lagu maweeliyaa xorriyad baa mataqaanaa la heli, dalka dimuqraadi weeye, muxuu ahaa dhibaato ma jirto. Saasoo ay tahayna wax far qaadi karana ma lahan, oo qofkii far qaadaba isagana laba tilaabo laga qaaday. Waa dhibaato taagan oo halkaas mataqaanaa laga soo sheegay. Mustafa Martin xaaladaas halista ah mataqaanaa yaa asiibtay, haddana mataqaanaa xabsiga ayuu ku jiraa habeennimadii xalay ilaa iyo maantana si weyn ayaa arrintiisa mataqaanaa loo hadalhayay, isaga oo weliba hadda waxyaabahan lagu haystana muuqaalo laga hayo uu horey uga tanaasulay oo waayadii u dambeeyeyba uu u ololeynayay Somalilander, laakiin Somalilandernimadii waxba way tari weyday. Waxayna u tari weydeen mar haddaadan Habar Awal aadan ahayn waxba ma sheegaysid. Marka taasaa waxay keentay marka in ay noqoto Somaliland gooni ah oo nin gooniya mataqaanaa uu leeyahay. Arrintanna waxaa ka dambeeyey Waran Cadde, madaxweynaha Muuse Biixi iyo weliba Maxamed Saqadhi Dabagale ayaa ka dambeeyey oo arrintaa iyada mataqaanaa ninkan isaga ah u maleegay in lasoo qabto isla markaana la xiro, maadaama haddii aysan Maraykan ugu tegi karin, Soomaaliya hadduu tagay ugu imaan karin, hadduu xataa Jabuuti uu tago aysan ku qaban karin. Laakiin markii uu ay mataqaanaa arrintaa lagu sameeyo la yiri arrintaa ka tanaasul, dalkaada kusoo noqo, hadda mataqaana la dhaadhiciyay. Calaa kulli xaal wixii hoga kasoo koraa arrintaa ayada insha Allah halkan baad kula wadaagi doonaa. Muuqaal sheer gareey, xisaabtiinana la wadaaga. Mahadsantihiin.